Chelsea Wolves markaa u fiirisid, Wolves waxa waaye sanadkan xaaladda aad ugu xun. Inkastoo niyo underlying statskooda uusan xumeen, laakiin 10 kulan ay ciyaareen, sideed waa laga badiyey, laba barbaray galeen, laba dhibic lay wataan. Waxaa laleeyahay kooxihii saas sameeyey 10 kulan kadib dhammaantood waa hareen, oo 10 kulan adigo ayagoo la ciyaaray laba dhibic watay. Man City aa samaysay, waxaa waa hartay. Markaa u fiirisid kooxihii hore u sameeyey kale, Sunderland hore u samaysay, Sheffield United hore u samaysay, Norwich hore u samaysay, koox walbo 10 kulan kadib laba dhibic wadata waa hartaan. Hadda macalinkay buriyeen, macalin raadis waaye kulanka, xitaa macalin la'aan ay u badan tahay inay micnaha haddaysan beri magacaabin inay waxay doonaan, inkastoo hadda macalinkii Luton ee hadda ay wadahadal ay kula jiraan. Chelsea markaa u fiirisid, waxaa kulankii oo Tottenham bandhig fiican soo bandhigay. Weliba markaa u fiirisid raacashada Chelsea seasonkan, kulamada big gameska pressingkooda zaid waa, mararka qaarkii maba laga baxsan karaba. Laakiin iska maalin dhaaf waay, maalinba siyaska waxayna kulanka hadda koox Qarabag lahay 2-2 la galeen, oo ayaga xataa goosha looga hormaray, gool la hormareen, laba lagu bedelay, kadibna gooshii kadib markii ay dhaliyeen. Haddii waxay aan ka dhahnay Chelsea, waxay kulankii hore Tottenham oo kale, Joao Pedro hadda oo maalmahan iska baahnaa gooshiisa waa ku tuurtay, inkastoo laba chance kale oo cunay. Ninkii Caicedo ahaa seasonkan hadda waa laga yaaban yahay, kubaddii waa laba jeer weliba kubadda inuu boobay Tottenham haddana heleen mar kale kasii boobay, asaa u baasay. Macalin kadib wuxuu dhahay asaga iyo Rodri CDM dad ugu fiican waaye. Ciyaartoyda ciyaarta kadib hadla waxay dhaheen best CDM waxa waaye hadda in the world waaye. Marka kulankaas Tottenham maxaa idinkaga baxay bandhiga Chelsea? Arkadaa kugu bilaabo.
Wallahi Chelsea ani sanadkan waxa ugu qeyliyaba hadalka adig ka dhawaajisa, kaasoo ah markay big games ka ciyaarayso raacashadooda aan la loodin karin, qofka neefta ku xirayaan pressingka, macnaha waxay u diidayaanba qofka inuu waxay taagan yihiin haddaa sii fikri weysid banooni lagu sii baasin, adoo banooni wadatid hal second xataa maku ogolaanin. Marka pressingkooda second to none waa, inkastoo oo tactical fulinimada oo Thomas Frank kulankaas ciyaarayan ee usii sahashay. Caicedodan waxa waa hadda cirkaaba cabaar u jiro, form of his life oo ku jira. Sanadka hore meeshuu ku istaajiyey luu kasii watabo, macnaha sanadka hore waa ogeen inuu high ahaa, macnaha kulan hal hal kulan waa laga yaabaa inay iska soo marto. Hadda xaloo kale gamekii Qarabag markii la keenay wax saameyna ma lahayn, kulankii oo Sunderland ka badinaysa xataa waa liitay, laakiin overall markii seasonkiisa laiskugu jumleeyo waxa waaye inta oo 9 out of 10 yahayaa badan, waana wax oo rare ah waay runtii, form fiican uu ku jiraa. Chelsea aad u fiican tahay, laakiin Maresca ani waxaan kala yaabanaya waxa waaye Champions League dhamaa oo wuxuu ula dhaqmaabo Conference League ama sanadka hore Conference League marka horyaalka soo ciyaar Champions League uu iskaga Conference League uu iskaga faakiheysanaya, laakiin Champions League meeshan Champions League waa hadda Chelsea rajada oo Champions League inay ka xumaato asaa u sabab ah. Rotation waa loo baahan yahay, laakiin rotation waa ka badbadinaya. Marka Chelsea iyo Tottenham la ciyaarta ma arki doonaa mase tii Qarabag waa kulankan? Haddii tii Qarabag aragno waxa waaye ayada iyo Wolves isku awooday noqon doonaan, laakiin haddaan aragno Chelsea Tottenham la soo ciyaartay, Wolves ilaa iyo 3-0 waa la geynaa, waa lagu dhowrdaa.
Hadda waxaad soo hadashay macalinka. Marka u fiiriso kulankan Qarabag, kulanka Barcelona, kulankan muhiim ahaa because kulanka hadda Chelsea ay soo badin lahayd, macnaha natiijo fiican ay haysan lahayd
hadda. Three points oo jeebka kugu jirta waaye, macnaha miro gacanta kugu jiro, miro geed saaran ma loo daadaya maqli jiray. Ninkan Barcelona iyo waxyaabahaas dhaadheer oo ka fikiraya use Champions League waxaa horta already meel saaro. Had fiir kooxaha dhan, Liverpool, Arsenal, Barcelona, Real Madrid, Bayern Munich, Paris, ayaga dhan fiir kulma Champions League ay ciyaarayaan focuskay saarayaan, macnaha waxay diidayaan hadhow in kulamada lagu badiyo oo knock out loo diro iyo waxyaabo badan iyo macnaha xoogaysa. Haddana kulankan Qarabag camal marka u bixaysid, kulamada adiga aa isdhihi kartid waa badin kartaa waay oo la rababo inaa adiga ciyow barkintaada dheereysatid oo xataa hadhow 3-0 markaa heshid 60-ka keeseeda wixii kuu daran labood 30-kaas daqiiqa ku nastaan. Like Champions League ciyaaraysa, Champions League the whole point of Chelsea last season muxuu ahaa? Horyaal ma ahayn, waxay ahayd leh inay Champions League usoo baxaan. Okay, sanadkan hadda horyaal ma qaadi karaan. The whole point maxaa waaye mar kale inay Champions League usoo baxaan. Champions League marka saas ma u ciyaaraya marka wax ma kusoo gale shaxda oo Conference League loogu talagalay. Wax walba horta oo laga badbadiyo si kasta u fiican way xumaadaan. Tusaale ahaan macalin attack haddaa tahay oo attack aad ka badbadisid waa lagu dhaliilaa. Haddaa macalin difaac tahay oo difaaca ka badbadisid waa lagu dhaliilaa. Haddaa macalin aan rotation sameynin tahay oo wixii le soo wado waa lagu dhaliilaa. Haddii rotationka aad ka badbadisid waa lagu dhaliilaa. Marka ninkan rotationkii ka badbadinaya sida hadda Hansi Flick high linekii attack ugu badbadiyey camal oo ninkan rotationka ugu badbadiyey. Haddana maba loo baahnaba ciyaartooydaada haddiisan horyaal iyo Champions League isku dheeli karin. What's the point? Marka maxaa loo socda ilaa meesha Carabao Cup ma ahan. Koox walbaad ciyaartooyda ugu fiican fiir, waxay rabaan inay Champions League ciyaaraan ay rabaan, Horyaalka inay ciyaaraanay rabaan. Marka hometa oo kale saddexdo ciyaaryahan, labado ciyaaryahan nasi, laakiin shaxda Chelsea hadda dib u milicsatid, waxaa is leedahay shaxdan ayada iyo Qarabag maba kala taqaanid. Xali markaa shaxda arkay waxaan dhahay meesha Conference League baa la leeyahay. Marka Enzo Maresca, Chelsea hadda hadday xaalad Champions League jiq web ku noqotee, laakiin result wise sida hadda on paper aan ka arki karno kulamada oo Barcelona iyo haddii oo lagu adkeeyo Chelsea gadaal u sii dhacdo, asila u sabab ah, sababtoo ah ciyaartooydiisa performance xun uu soo diyaariyey. Waxa ugu darnaatayba rotation aan loo baahnayn oo sameeyey. Carabao Cup-ka la isku canaaninayo waa ujeedeen in oo Arne Slot rotation oo too much sameeyey. What maxaa u malaynaysaa in Champions League aa rotation waalan sameysid oo natiijadan aad sii dhumisid? Marka ma aqaani Enzo Maresca wuxuu ka rotation la sameeyaa oo maqlay fiidiyooda Shabalaalu daawada u maleynaa rotationkii marka kasii badbadiyey, marka xad dhaaf uu ka dhigay.
Waxaan leeyahay mataqaana hadda Caicedo kale u qaadan kara, because Caicedo kale intensity kulankii Tottenham u bixiyey zaid.
Haddana Lavia ciyaaraya rotationka, xataa qofkaa fadhiistid iyo qofkaa ciyaarsiisid markii laba player oo fiican yihiin wax la qaadan karo waay. Ani hadda Caicedo camal maku heestiba, laakiin dad badan oo xali waxaa garoonka iskaga jiray. Hadda Hato kale ciyaaryahan fiican waa, laakiin kulankaas maxaa difaac u ciyaarsiinaya? Asaawo jawi u fadhin. Haddana Hato faraca wuxuu leeyahay De Ligt oo kale waay. De Ligt hadda fiir faraciisa waxa waaye nasiib ma lahan, rigoor uu keenaa, banooni uu miscontrol sameeya laga dhalinaa, gacanta uu dhace. Micnaha haatana De Ligt oo kale waaye. Badanaa waa u fiirsa hadda National League sanadkii hadda oo Holland la reebaye, kulan 3-3 Spain ee la geleysay, laba gool khaladkiisa loogu dhaliyay. Micnaha aqoon darrana ma ahan, ciyaartooy waxaa jira unlike error prone ah, error prone waaye. Marka Enzo Maresca wixii xalay ku dhaca saas ku keenay.
Aad weyn, aad weyn. Hadda marka u fiirisid, maxaa la dhahaa, Ibrahim, Chelsea maxay u baahan tahay in consistency ay sameyso? Waa dhaadniyo Chelsea hadda laba kulan, saddex kulan waa fili kartaa, because hadda marka u fiirisid bandhigii Tottenham ay soo bandhigeen, neefta ay bixiyeen, say u socdeen oo Tottenham dhanba macnaha jaanisada ugu yar ay ku abuurtay oo halis aan lagu sameynin, banoonigooda ilaa saddex gool ay ku badin kareen, haddana Qarabag ka soo ciyaareen, waa tii ay ogeen macnaha xitaa kulankii Sunderland sida ciyaareen kaga sii horeeyay. Marka isbedeladaas oo kala duwan, mentalityga miyaa, macalinka miyaa, ciyaartooyda miyaa, xagee aad is leedahay?
Horta meelo kala duwan ay ka imaanayaan. Isbuuc horna wataa ka sheekeynay in joogtoontooda ay xun tahay Chelsea xilli ciyaareedka. Markaa fiirisid Premier League, waa tii Liverpool ay ka badiyeen, Sunderland haddana homekooda ugu badisay, hadda Tottenham ay ka badiyeen. Liverpool ka hor waxaa ka badisay Brighton, gurigooda ku garaacday, waa tii Brentford baraj ay galeen. Marka xilli ciyaareedka dhan markaa fiirisid, wixii ka dambeeyay kulankii afraad meelahaas, waxaa u malaysaba joogtoontooda ma fiicneen. Hadda marka way sii shaabaxaysaa oo hadda ilaa ay waxay gaareen baheer oo ayagoo Tottenham kasoo badiyey inay Qarabag bareejo la galaan. Midda koowaad horta waxaa waaye isbedelada macalinka uu sameeyey. Hadda inka ka hadasheen, adiga arkay ka hadasheen, isbedelada macalinka uu sameeyey horta dhibaatay keentay. Hadda maaha markii ugu horreysay. Hadda xasuusatiin oo kale kulanka Champions League oo la ciyaarayay Bayern uu la ciyaarayay, waa tii kulankii ka horeeyey oo Brentford uu isbedelo badan sameeyey. Hadaa xasuusatiin, waa tii intii gool ciyaarta Cambi lagu marsiiyey 1-0, kadib uu bedelada sameynayo, uu keenayo Caicedo, dadka kale uu keenayo, kadib waa tii ay kala bedeleenoo 2-1 ay ka dhigeen, haddana 90 laga bareejiyey. Kulankii uu ciyaartooyda u dhigtayna ciyaartii waxay ahayd Bayern ay ahayd. Bayern markuu tegin waa lasoo garaacay haddana. Meesha laba khasaaro ka qaatay. Ciyaartii Brentford ciyaartooyda uu rotation ku sameeyey baraajo u galay, Champions League Bayern uu aad waa lasoo garaacay. Haddana hadda same mistake uu sameeyey. Mar kale waxaa waaye micnaha qaladkii oo wuxuu sameynayaa oo sida kii oo kulankaas uu sameeyo kale, sababtoo ah hadda asagoo ka fikiraayo kulankan oo Premier League u ciyaarayo oo kale, oo wuxuu sameeyey Qarabag inuu ciyaartoy u badashtay, haddana waa baraajiya galeen. Hadda marka haddii kulanka Wolves asoo ciyaartoy dhigta haddana laga badiyo ama baraajo uu galo, waa laba meel uu khasaara sida marka hore. Marka midaas midda koowaad waaye. Midda labaad waxay tahay squadkoodan hadda waxaa malaysaa inuu xoogaa uu yaryahay umaleysaa. Waxyaabaha waxa keenaya inuu macalinka isbedelo sameeyo waxaa kamid ah hadda Caicedo kale kulan walba ciyaari karo kow waaye. Sidoo kale difaacyadooda hadda way kala yaraadeen. Ninka Colwill waa tii Colwill oo hadda dhaawac ku maqan yahay. Tosinka form fiican kuma jiro. Chalobah sidoo kale. Marka waxbuu isku bedelaya, wuxuu isleeyahay maalinta kan keen, ka maalin kale keen, kee fiicnaada aragtida oo kale. Haddana wixii masaxmooyin nimanka weerarka ciyaaraya ayaga naftigooda form fiican ku jiraan. Maalin qof uu tijaabinaya, maalin Garnacho kusoo bilaabanayo, maalin waxaa kusoo bilaabanayo Katinisa kusoo bilaabanayo, maalin waxaa kusoo bilaabanayo yarka Estêvão. Marka ciyaartooydoodana asaga ciyaartooydiisa macalinka waxaa umaleysaa inuusan kalsooni ku qabin umaleysaa, oo almost dadka uu haysto ay yihiin dad oo like aniga ma aamin nimankaa ma aaminsani camal alaab ee macnaa aniga waxay leeyihiin oo kale let's say waxa u celinayo waxaa waaye taas waaye waa oo ka foqolaya. Marka aaminaadda macalinkana waa yar tahay.
Almuhiim, ciyaartooyda squadkiisana ma badno. Sidoo kalena experience xumana way jirtaa. Ciyaartooyda markaa fiirisid, ciyaartooy iska yar way badan yihiin. Xitaa markii ay mudan tahay ciyaarta inay bareejo qaataan iyo markay mudan tahay inay wax raadiyaan iyo meelaha halista umaan karta, xitaa ciyaartooy fahmi karta ma aha. Marka dhibaatooyin badana aad iska haystaan hadda, laakiin kulankan Wolves ay ciyaarayaanoo iska koox adiga Serie B hadda, inkastoo macalinka iska bedeleno.
Ka bax soo galno, markaas inuu ku toosaa laga yaabaa.
Maybe laga yaabo.
Ma gudin hadda.
Hadda haddana sidii waa soo maaha. Marka
Intaa weli. Wallahi Enzo Maresca waa igiyaabi, asaa isku adkeenayo koobkan Champions League oo wuxuu ka dhigtay oo Champions League waxa meesha dhan hadda oo loo joogi waayo bada horyaal qaadi weysay. Koox kasta targetkeeda waxa waa inaa Champions League imaadeen. Champions League markaa imaadayna shax oo milaamile ma kusoo galaysaa.
Wallahi waa yaabaa.
Waxay ku faanaan iskuwaadkeena lacag badanaa la geliyey oo at least haddaana magac waaweyn haysanin, xataa ciyaartoy isku wada tayaa haysanaa. Hadda rotation markay sameeyaan waa dareemay in meesha oo ciyaartoy baarix ay u ciyaarayaan. Waxa oo yaab ahbo kooxda lacagtaas la geliyo why defensive-kooda saas dhan disaster ugu yihiin, hal center back fiican uusan u joogin. Wallahi waa la yaab wallahi.
Wallahi waa wuxuu u baahan yahay, laakiin macalinka asiga naftigiisa mararka qaarkii waa ku badbadinaa.
Waa ka badbadina, ma loo baahan wax kastoo laga badbadiyana si kastay marka hore wax fiican ugu muuqdeen ewer naqanaya, waa ogtahay, waa la nacaa.
Walnaca ha ha.
Marka ninkaan rotationkii oo dadka nacsiiyin fahante.
Wallahi rotation ganacsi.
Marka hadda Wolves waxa waaye macalin cusub ma dooranin, xariifka oo kumeel gaarka loogu dhiibay hadduu isdhahayo ma sheegin isku soo caanbixi kuwaan. Laakiin ma aha nin oo la dhihi karo asoo Stamford Bridge jooga haddii home camal home advantage uu ku tashan lahaa waxbay ahaan lahayd. Laakiin Stamford Bridge, inkastoo Chelsea hadda aanan laisku haleyn karin runta marka laga hadlo, hadda Chelsea waxayba adag tahay kulamada adag, kulamada dhehaysid kulamadan Chelsea cambuulo carab saaran u yimaad kii Sunderland ee Stamford Bridge ku ciyaartay. Anagana Chelsea winaa qaadan, waxay isdheheen Chelsea waa badinay Chelsea, laakiin kulamadaas oo kalaaba dhibaayba oo low block lala ciyaarayo oo maxaa lagu adkeenaya, laakiin kulamada oo laislahaa Chelsea
Laakiin dhibaato jirta Wolves, laakiin haddii loo block gal lahayd beel loo block ma gasho banooni in dheshay mar walba banooniga.
Maya, macalinka waa baxay, ma sheeko cusub inay imaataa laga yaabaa oo ninka hadda kumeel gaarka meeshan lagu dhiibaayo uu low block galo oo isdhaho meeshaan dhibca soo dhiciya kooxdan toos adiga lagugu dhiibo. Marka ciyaarta waxa waa jiq waay runtii, inkastoo aan Chelsea leeyahay, Chelsea le siinaya 2-0.
2-0, ana 3-1 aan siinaa Chelsea.
Ana xitaa 3-1 Chelsea.
City kuwan waxay keeni karaan misdhehaysa miya?
Niyo horta macalinka laga bedel macquul wallahi inay wax keenaan iyo waxaas iyo maadaama hadda macalinkoodii baxay, macalinkii sanadka hore Serie B ka badbaadiyey, hadda asaga macalinkii kooxda laga badbaadinaya. Footballka inuu cajiib yahay ku ogaanaysaa. Sanadka hore ninkan waxaa loo keenay kooxda inuu badbaadiyo, waa badbaadiyey, Serie B oo ka celiyey. Sanadka xiga hadda waxaa laga asagaa kooxda laga badbaadiyey, macnaa inuu Serie B geeyo. Marka xaaladaha waa isbedelaya footballka, waxaa waaye degdeg isku bedelaya. Marka kooxdan Chelsea oo home ah, nimankan Serie B ka carar ah, hadda ilaa hadda xitaa hal kulan aan badin Premier League Wolves, ilaa hadda hal kulan xitaa aan badin 10 kulan oo la ciyaaray. Marka Chelsea hadda weliba haddana Qarabag intay safar dheer u galeen baraajo soo galay, ma maleynayo inay Wolves celin karaan, laakiinse never say never, macnaha Sunderland waa tii ay Chelsea ka badisay.
Footballka Horta isku xujo waay. Hadda ninka macalinka laga buriyey ma xumeen, laakiin waxba waa iskugu toosayaan. Wolves had kulan kasta ciyaaraysa, ani waa fiirsanaya, micnaha kooxaha ficid markii la ciyaarayso way ka gacan sareysa, way ka chance abuur badneed, ee half chance kastaa ka dhalanayo, rigoora haddii oo been lagu helo waa la dhigaa. Micnaha waxyaaba waxaa jira iska kaa soo maagay oo dhinac kasta u wareejisid aadan ka baxsan karin, taasaa haysatay. Macalinkan wuu ku baxay. Hadda arkay arki doontaa.
Inay natiijo qaataan, Bandhigooda ma xumeen, waxaa ku adkeyd
Bandhigooda ma xumeen, markasta isla uu sheegi jiray Wolves yani.
Laakiin dhibay qabeen ayaga.
Waxay waxay helayeen mis lahayn.
Dhibka marka meesha soo ah, micnaha ayagoo natiijo u qalma xitaa ma qaadan karin. Marka haddaadan natiijo u qalanta xitaa aadan qaadan karin, sidaa marka ku joogto Premier League ku adkaanaysaa micnaha.
Hadda waa waxay u qalmay inay badiyaan.
Inay badiyaan u qalmeen. 85 miyaa laga bareejiyey oo balhina cagta ka dhalinaya.
Hadda Burnley xataa mara 2-2 ka keenaysay.
2-2 galay, ha, 3-2 haddana last minute laga
dhigay. Ciyaar waxa waaye haddaa goosgooska daawateen, markay 2-2 tahay ciyaarta xataa ilaa markay bilaawato kulli dhan wad haddee koox badinaysa Wolves inay badinaysa adoo umaleysaa ii kale laga dhalinaa haddana.
Laga dhalinayaa.
Markaa geshid mise xalin kartid.
Adoo marka problemkaaga marka ugu weynkaas waay, adoo fiican ba haddaadan badin karin, marka xaaladaad xumaatay noqon doontaa waay.
Adagta adagta.
Okay.
Ayaga u kala dhamaanaysa.
Eber dhahay ninkan, 3-1 iyo 3-1.
Waa la hadlay marka intaa wadda inuu soo galaa macquule, waa arkeynaa. Meel wuxuu joogaa maca oo la buuxo oo telefoon gooni oo la bixi karin no.
Ah, xafladii waxaas ku jira.
Asi galabtuu umaleynaya, ma fahant barnaamijka.
Okay, dhib mala. Nio ama kaaga baxaaba 3-1 kaas. 3-1 ka.
Ka bax, ka bax, brother.
Waa kaaga baxa, clean sheet qaadana. Maanta aan taajira mugta, markaa taajira isku baashaala.
Carab laa, ka bax, ka bax, micnaha an ma baxayo tahay.
3-0 qaadana, 3-0, 3-0. Comfortable win asina على Chelsea.
Waa macquul, waa macquul, waa macquul. Weliba Chelsea difaacooda waa iska fiican, clean sheet waa iska qaateen. Hadda tan xataa clean sheet ka qaateen, ma xumo. Nin Sanchez xitaa hadda waxaa umalaysaa xoogaa inuu soo fiicnaanaya, intaan crossyada waa qabanaya, laakiinse waxaa waaye
Kama hadlin horta marka markay noqotaba, laakiin cross ani asiga iyo Rai wax fiican ma arkin Premier League markay noqoto boxka banoonida kusoo dhaca si loo qaban.
Dhib muxuu qabaa, laakiin mataqaanaa asaga xabad oo cabeysano kugu aadan waay, markay kugu dhacayso mataqaanid, micnaha mar lo xabadda soo fidana mafahanti.
Ma horta may asiga qaladaad oo shakhsi uu leeyahay banooni aan, laakiin waxaa ka la cross banooni soo dhaca ha noqoto ama banooni.
Waa qabanahaa, yani taas soo sameynayo oo khatar ah oo fiican ah, waxaan arkaya hadda next moment ninkii oo alaab yaab leh sameeyay arkaya, mafahanti.
Ma isaga aagista ma fiicna banoonida, shoodadka xitaa marka u fiirisid positionskiisa xitaa ma fiicna.
Hadda kastoo hadda qalaadkiisa yaraadeen, hadda xilli ciyaareedkan qalaad uu sameeyey ma arkin bo hadda oo individual mistake uu sameeyey gool looga dhaliyey. Sanadka hore aad u badnaay, hadda xoogaa waa soo fiicnaanaya.
Inkastoo kulankii Manchester Rosa oo Malayan oo qaatay.
Aha, taas waa iska waa dhacdaa.
Malagtaas boorteyaasha waaweyn ku dhici karta xataa Rosa Sanchez yani Oo xarash in loo haayo le loogu dul gabanaa ma ahane.
Taas waa dhacdaa. Waa iska caadi ha.
Unnecessary qalad uu leeyahay waxa waaye ciyaar dhan oo jawi ku degan yahay oo asila kugu furaa.
Waa dhacdaa.
Markuu kugu furaa.
3-0 aa u wareegtimaano.
Crosskaas marar badan ku arkay, laakiin seasonka hore xataa markay oo ka dansaneed xaaladiisu xumaayeen aad uu fiican yahay crossyada. Haddaa xasuus kole xataa intaas ku baxnay xataa jirta Chelsea oo anaga macnaha banooni walba aan soo saarnay iyo bisyada atila qabanayo oo soo baxaa gacmihiisa macnaha aqaan.
Ninkii João Pedro xataa sina gool waa dhaliyo, aragteen aan maleynayaa haddaa hadalku waa ka bilada, laakiin wax badan ma ka sheegin. Habeenkaas shuruudka uu sameeyey on targetka ahaa waxay ka badnaayeen lagu leeyahay lixda kulan ee lasoo dhaaf Premier League shuruud on target uu ka sameeyey.
On target ugu dambeeyay Fulham uu ahaabo.
Ha, lix game inta uu sameeyey every ahaayeen. Kulankii Tottenhamna saddex on target uu sameeyey. Weliba hadda habeenkaas wuxuu qalmaba hat-trick inoo dhaliyo. Waa tii marka waa Janis uu cunay, mar kale gool dhaliyey, mar kale banaanka loo soo dhigay, Portier ka tufay, haddana last minute waa tii asi Portier mar kale uu cunay, mar kale xitaa Katina soo boon u taagay oo assist fiican asagana cirka marsiiyey. Habeenkaas waxaa waaye hat-trick iyo assist iyo balaayo intuu qaato, dadka fantasyga wataan waxaa waaye 40 dhibcood, 30 dhibcood gaarsiin lahaa. Ha, habeenka caadi uu khasaariyey.